Hamoogaan, hamoogaan, hamoogaan oo ha ka maqnaan Marwo Beauty and Cooking. Waxaad ka helaysaa wax kasta oo tayo leh. Hoygu waa hoyga cunto karinta iyo qurxinta iyo daryeelka timaha. Hamoogaan oo ha ka maqnaan, ku korso oo ku kori ilmaha. Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xulan Marwa Beauty and Cooking, aad ayaan idiin salaamay. Marka koowaad Allah ayaa mahadle, marka xigtana idinka ayaa mahadsan. Waxaan aada u salaamayaa asxaabtayda quruxda badan leh, ducadiina iyo dhiirigelintiina meel kastaad joogtaan. Halkan waxaan nooga hayaa digaag. Markii aan kusoo daray xawaashkaas ayaan xasuustay, xawaashkan waxaa igu jira barbarooni, caagada huruud baa ka dhammaatay. Ayaan tidhi asxaabtaadii la wadaag. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa waa toon, keri, basbaas cas, maraq digaag iyo xawaashaad kaloo isku jira oo uu ka mid yahay geeda cadari, filfil shiidan iyo wax badan, toon qallalan, wax badan oo aan isku dardaray. Saxaabi, halkan waxaan kusoo samaysan doonaa qadayar oo ka kooban digaag. Halkan waxaa iigu jira khal, khalkaas ayaan ku dari doonaa insha Allah. Halkanna waxaa iigu jira waa liin dhanaanta igu taqaaneen. Allaahuma salli calaa Maxamed. Intaa kabacdina halkan waxaan ii yaala soya sauce, wax yar oo soya sauce ah. Ilaahayow caafimaadka hanaga qaadin. Maxaan kale inoo hayaa? Intaas ayaan isku soo qasi doonaa insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan markaan isku soo qaso. Asxaabteyda quruxda badan leh, waxaan ku darayaa hal malqacad oo ah roodhida shiidan ee loogu talagalay chickenka iyo waxyaabaha lagu hagaajisto. Waa taasaa, waa aragtaanba. Isla socod wanaag. Asxaabay, digaageennii markii aan soo diyaariyey sidaas ayaan ugu soo guray, maxaa la yidhaahdaa, saxanka. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan rabaa mid waliba meeshiisa inuu yaa ruustuq ku noqdo. Dee waydinkaa hamoogaanina oo ha ka maqnaanina siduu soo baxo iyo isku soo noqod wanaagsan. Asxaabtayda quruxda badan leh, maadaama digaagii la aragteen, digaaga waxaan ku cuni lahaa ayaan diyaarsanayaa insha Allah. Halkan waxaa iigu jira waa kaaroo dhaadheer, petit pois iyo basal. Intaas ayaan isku soo saari doonaa. Laba malqacadood oo olyaliifa ayaan ku dari doonaa insha Allah, saad aragtaanba. Allaahuma salli calaa Maxamed. Isla socod wanaagsan. YouTube-ka hore kuskus waan usoo geliyey, waad ila aragteen, laakiin nashqadii nashqad ka duwan ayaan maanta idiin wadaa, kana macaan, kana hawl yar, yaa inaba aan caadi ahayn. Dee isla socod wanaagsan, asxaabta quruxda badan leh. Asxaabta quruxda badan leh, markaan isku soo shiilay basashii, kaaroogii iyo petit poisgii, saas ayuu soo baxday. Muhiim waxaa ii ah, waayo ma sii karinayo, inuu kaaroogu ii bislaado, ii jilco. Biyana kuma dari doono insha Allah. Sidaa ula socda, waayo ma rabin inaan biyo ku kariyo. Isla socod wanaagsan, asxaabtayda quruxda badan leh. Dabka ayaanu gaabinayaa, saasuu ii ahaanayaa ilaa iyo intuu kaaroogu saan rabe kasoo noqonayo ee ka jilcayo. Isla socod wanaagsan, asxaabta quruxda badan leh. Waan isku soo noqonay, sidii aan rabay ayuu kaaroogu ii soo noqday. Allaahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaa ii taala kuskuskii aan soo qiyaastay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Kuskuska dab saari maayo. Halkanna waxaa iigu jira waa xawaashaadkii oo dhan, ayu nooc xawaash ka maqan male. Xawaashaadkii iyo kuskuskii iyo khudradii aan dallacay ayaan si fiican isu dhexgelinayaa. Isla socod wanaagsan. Maqan asxaabta, waa inagaa isku soo wada walaaqay, isi soo dhexgeliyey. Allaahuma salli calaa Maxamed. Koobkii aan kuskuska ku qiyaastay ayaa halkan yaala, waa koobkeeni faroola ahaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Kaas ayaan biyaha ku qiyaasan doonaa. Saddexdii oo biyaha ayaan ku shubi doonaa hadduu Allahu idmo. Biyuhu aad ayay u kulul yihiin. Bismillaah. Insha Allah markaan soo diyaariyo ayaan isku soo noqon doonaa haddii Allahu. Asxaabtayda quruxda badan leh, digaageeni markii uu soo diyaar garoobay ee aan kasoo saaray ovenkii, sidaas ayuu soo baxay. Kuskuskiina saas ayay soo baxday. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waa basbaas saladkii. Dee ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwa Beauty.
And Cooking. Subscribe-ka iyo like iyo commentiga waa xaggiina. Waa qada aada u fudud, easy u ah, macaan u leh, tayo u leh, dhadhan u leh. Dee waxaan idinka rajeynayaa, saxaabta reer Marwa Beauty and Cooking, inaydin yaa kasoo tuuri doontaan haddii Alluhu idmo. Dee waxaan idinka sugaaba ya waa xaggiina iyo commentiga haddii Alluhu idmo. Waxaan idin leeyahay videoga xigay intaynu ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.